Orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Soo dhoweyn diiran ku qaabilay maamulka gobolka Gabiley, horkacayo barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye, maayirka magaalada Gabiley Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abubakar iyo sidoo kale Xildhibaan Cali, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqaadir Maxamed Cabdi iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Safarkani ku helinaya orodyahanka caanka ee Mo Faarax hay'adda Save the Children. Mo Faarax mid mid u qacan qaaday mas-uuliyiintii kala duwaneyd ay ku soo dhoweeyey gobolka Gabiley. Manaha markii ugu horreysay orodyahanka caanka ee Mo Faarax u imaado gobolka Gabiley. Ugu horreyn orodyahanka oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi: Bal ka warran maanta gobolkii Gabiley lagu soo dhoweeyey, dareenkaa ka warran maanta?
Dareenkayga maanta aad u fiican yahay. Waxaan socnaa meeshaan ku dhashay, Gabiley.
Safarkaaga muxuu ka duwan kii hore?
Sawirkayga aad buu ka duwan yahay kii hore. Kan waxaan u tegaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, Gabiley baan tegaynaa, meesha weliba dhakhtaryaasha, iskuullada, malnutrition. Hay'adda ambassador-an ka ahay hoosun baa hayda, laakiin iminka officially markaan retire noqdo waxay noqday inaan imaado wadankii, aan aragno the Save the Children maxay haysaa, maxay qabataa, maxaan inaka qaban karnaa, weliba dhalinyarada, iskuullada. Marka insha Allah maalin weyn baan rajaynaa. Waa subax saaka xaggana tagi Gabiley sii istaagay, haddana meel kale aanu sii tallaabanaa. Marka waxyaalo badan baan haynaa hadduu Ilahay idhaa. Walaa dareen fiican, dareenkayga aad buu fiican yahay. Qof kastaaba meeshuu kusoo karay, ku barbaaray, mana ilaawo, laakiin waxaan ugu leedahay waajib waddankeena inaan wax u qabanno. Marka ani waxaan ka mid ahay, saan ku sheegay, ambassador baan ahay Save the Children. Save the Childrenna in badan bay waddanka Somaliland u caawisay, hadday noqoto dhallinyaradii, hadday noqoto, hadday youthkii noqoto, hadday noqoto malnutrition oo dhakhtarada. Marka anna in badan baan kula jiray. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ogaano shaqada see u jirtaa, siday u dhacday, maxaa la qabtay, maxaan ku beerin karnaa waddanka, maxaa iska bedelay, oo weliba nagula jiraan dee mayorka Gabileynu joogo oo dad badan ka soo qaadan doonaan.
Ma la odhan karaa Mo Faarax mar hadda orodkii ka fadhiistay wuxuu noqonayaa samafale?
Insha Allah waan jecelahay waddankaygana wax u qabto, aad baan jecelahay dadkayga wax u qabto, aad baan jecelahay. In badanna waan usoo qabanayo, maantun maaha, laakiin maanta waxaa la tusama muuqda.